Trying adiga keep going. Maalinba maalinta ku xigta aa ka xanaajid, the more they gonna come out and the more you gonna see it. Calankii maysan soo xiranin, laakiin aniga profiling waxa la dhahaan sameeyaa. Dhalinyarada meesha joogtay 80% funaanadihii Soomaaliya wateen. I don't know if you guys seen the watch video aa aragteen. Calan lolulo keliya ma ahan. Dhalinyarada way muujiyeen, way soo baxeen, awoodoodii muujiyeen. Marka waxaan leenahay hal jifa haddaan aragnay, waxaan sugnana waa dee kuwii kale inaan aragna. Wa magaalo kale haddii jirto ii sheega Soomaali dhalinyaro intaas la-eg ay joogto. Waa aragnay magaalo walbo Muqdisho dadka ugu badan yihiin.
Xaafad Xaafad kamida Booramay kuwani fadhiyeen in adeer.
Waa kaase.
Xaafadoodii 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 bay fadhiyeen mootes magaalada saw udheerka la agtiisa xaafadoodaasay iskugu yimaadeen nimankaa Habar Cafaan.
Marka imagine marka
Dee waana boodboodeen dee madaxdoodii baa la boodbooday.
way boodboodeen. Aada weyn, aada weyn.
Way dabaaldegeen moogtahay, dabaaldeg casri ahaa moogtahay.
Marka maya aniga farxadayda waa intaasaa kusoo gabagabeynaya one page oo dream.
Yaa.
War Faahiyo, ma hadli karaa walaalo?
Faahiyo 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 midka Faahiyo hayo yarkaas Faahiyo ninka Ethiopia, ninka wata Ethiopia wuxuu ku leeyahay dadkani miyay waalay?
Aha, aan soo gabagabey. Guuleeda waan soo gabagabeeya, aan ku dhiibo.
Eh.
Waa yar iga raalleho, intaas akhriyaya u akhriyaya. Midka Ethiopia wuxuu leeyahay, mataqaanaa dadka meesha ka hadlaya ma waxay moodeen sabaroontu inay wax yar ahaayeen? Maxaanan u moodin? Anigu waxaan moodaynay de wax yar, maxaa naga anigu run baan ka
Ha marka
Dee haa, dee haa, dadku haddii dadka haddii la
hadlaynaaye.
Okay,
arki waayo dee waa la moodayaa, waa run dee haa.
Faahiyow.
Ha, maana maana dhamaynayna wax yaraan ku dhamaynaa.
Ku soco doolal haa.
Dhamayso.
Marka waxaan leeyahay socda, hore u socda.
Haye.
Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaha dreamkiina waa gaaraysaan. Aniga waxaan arrimihiina khaasatan aan kaga gaabsadaa marmar aanan nii soo dhexgelin, sababtoo ah waxaa niigu badan horgalka. Taasna insha Allah waa laga baxayaa, sababtoo maanta haddaan idhaahdo Samaroon oo hubka qaata, kuwa kale afka i goosanayo. Taasna Soomaaliya oo dhan ay niiga wada dhexaysaa, keligii dhibkaas ma wada qabtaan. Marka ininka wixii dannii ah, haddaa Somaliland dannii tahay, yes, go for it. Hadday dantiina kale ay tahay, aniga insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, I would love to visit one day Borama ilaa dhulkaas ay Samaroon degto, sababtaa waa dhul aan ku xisaabtamayo, aan ogahay suuq qani u yahay. Maanta hal saacad qofkii geysto dhulkaasayto Samaroon, wallahi been kuma sheegaa, millionaire baa tahay. Waa millionaire, waa meesha clear macdanta iyo goldiga adduunka ugu badan yahay. Marka waa nii salaamaya ree Odol, hore u socda insha Allah, dreamkiina Ilaahay hani rumeeyo. Waana nii salaamaya akhaarta. Asalaamu calaykum.
Faahiyo, waa arrin qaadan karaa walaalo?
Ah, waad qaadan kartaa adiguna haa.
Horta waa idin salaamay Faahiyo. Horta waxaan kuleeyahay taageeraada weynaan lahay wallaahi, aad iyo aad liidaraad tahay wallaahi. Marka koowaad, marka labaad, kulligin waa idin salaamay. Horta walaalayaalow, waxaan aad shalay horta jimcadii wiilkayga aroos ay farxad ii ahayd, shalayna farxad kale ii ahayd markaan Boorama arkay iyo sida macnaha dadka ay u muujiyeen inay ayaga isxukumi karaan, ayaga waxay rabaan baa wax kale aan loo naadin karin.
Haye.
Waa ku faraxsanahay 100%. Hadda waxaan leeyahay ishii bugta ay ku bikacso. Ninkii yidhi anaa wax xukumaayo, anaa meesha iska leh, anaa la ii yimi, odagooda ugu weynaa oo suldaanka lahaa, annagaa iskale meeshaan. Marka adiga haddaa leedahay Hargeysaa leedahay, Sanaag iyo Soolna waa lagula degaa. Ka Hargeysa meesha rabta la aad. Golahaas oo Awdal Statena waxaan leeyahay walaalayaalow, hore u socda. Wixii adinka aad jeceshihiin maaya, wax kale yo idinka soconin. Shacabkaana maanta maamula siyaasi waa u dhammaatay iyo horgalba labadaba waa u dhammaatay. Wallaahi shacabkii shala soo baxay meeshay u jeediyaana loo jeedsanaya. Waana idin salaamay, horena u socda. Waana farxaddeydii labaad, waa ku faraxsanahay maadaama wiilkayga jimcadii guursaday shalana Awdal State. Aadaan ugu faraxsanahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Waa kuwa hambalyanaynaa wiilkaagana, waanu hambalyanaynaa.
Halow,
Ku soco Doloolo.
Waa hambalyaan, waa hambalyaan idin leeyahay ku leeyahay ninkaas.
Axmed Khalaf soo dhoweynaada.
Horta ilmaada riyaal, asalaamu calaykum inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba. Anigu afar arrimood baan ka hadlayaa. Midi waa taariikh hore, midina waa saaxadda siyaasadda ee kacdoonka maanta, midina waxa weeye maxay arrinatan ku damayn doontaa, yayse faa'iidadeeda noqon doontaa, yayse khasaaraheeda noqon doontaa.
Horta Doloolo, waad uniyo gobolkeed ka soo jeedaa in adeerow?
Bari, bari.
Dolool. Haa, bari ku soco, haye.
Waxa weeye niyahow, ummadda Soomaaliyeed isticmaarkii dadku uu qaybiyey, reer Awdal ninkii dad yar u haystow Waa reerka labaad, number two-ga oo dhulkoodii la qaybiyey. Waxa weeye Jabuuti iyo Etoobiya iyo Soomaaliya baa dhulkooda loo qaybiyey. Soomaaliduna de kama tagto markay isticmaalayso magacyada ee qolyaha iyaga Daaroodna waxaanu nidhaahnaa annaga dhulkayagii waxa lagu kala daray qaar Ingiriiska loo gooyo iyo qaar Talyaanigu goosto iyo qaar Etoobiya goosato iyo qaar Kenya goosato. Horta waa reerka labaad. Saaxad ahaan ninka u haysta inay reer yar yihiin nimanka ugaaskoodu taariikhdii hore Soomaalida inta lagu hayo cid ugaaskoodu gabyo ee kelmadaha maanta laysu isticmaalo ee ugu culus miisaanka suugaanta ninkii lahaa nin ugaaska Samaroon buu ahaa. Ninkii lahaa Allahayow ninii daran maxaan daafta hore seesh. Tiibaa horta maanta taagan. Taasi waa taariikhda hore, waa reerka taariikhda leh, deegaankaana leh. Ninkii u haysta inay dad dhul yar degan yihiin taa ha ku ogaado. Saldanadda Etoobiya markii isticmaaradu haysteen sida Xayla Salaase iyo reerka keliya oo isinkooda laga tixgeliyo Diri Dhabe oo ka tirsan bay ahaayeen. Marka taasi waa taariikhda. Tan maanta taagan, Soomaali markii ay burburtay reer Awdal maxaa u dheeraa? Sida xaqiiqda ah haddaan loo hadlinna wixii jirana aan la sheegin, de qofku waxa uu sheegayaa waa been. Waxaad sheegaysana waa inaad markhaanti u heshaa. Waynu garanaynaa Soomaaliya markay burburtay dadakani tacliintooda iyo aqoontooda Soomaali way ugu horumarsanaayeen markii xagga tacliinta aqoonta la yidhaahdo. Taa ciddii reeraha kan yidhaahdaa annagaa siyaasadda hogaamina ankee waa shayga keliyaan iyaga lala wadaagin. Aqoon markay noqoto dadkii ilaa xirnimada xilligii la qaatay ilaa maanta, waana arrin aan leeyahay ku bogaadinayo. Dee ninku shaqadiisa hadduu loo qiro oo lagu dhaho way mahadsan tahay, waa wax habboon. Tan labaad, Soomaaliya markii ay burburtay ee jamhaduhu dilaaceen, reera kan reer Awdal oo deegaankooda Soomaaliya sebankii jamhuuriyadda uu deegaankooda gobolkooda u gaarka ah, xaalado colaadeedoo ka duwan xaaladihii deegaanada kale soo maray, aanana gaarsiisnayn tii Xamaroo kale. Waynu garanaynaa, waxaynu maqlay dadakan Muuse hadda joogu ahaa dadkii xasuuqa ka geystay oo loo dilaayay dadakan Somaliland. Isaaqdiid baad ahaydeenoo dee waa sababta ilaa hadda dadakan rabaan inay waxyaalaha ay doonayaan ay ka mid tahay. Way ilaaween walaalnimay ka qaateen culayska Jabuuti ku haysay reerakan Samaroonlaya. Jabuuti awoodda labaad bay ka ahaayeenoo la isticmaarka la saxiixayey, Faransiiska kala saxiixayay Jabuuti. Xasan Guuleed iyagaa dhalay, kan jooga iyagaa dhalay. Number two-goodii cidda gashay Soomaali way garanaysaa, wax maanta qarsoon maaha. Colaad siyaasadeedoo lagu soo riixay baana inay deegaankooda yimaadaan, taladooda ay goostaan, dadku ay marti u noqdaan, ay wax u soo doontaan kaliftay waa aqoontooda. Horta ninka aqoon yari ku tabayow, taasina waa arrin inaa qofka biniaadanka ah markaad ka hadlaysid waxyaalaha aragtidaada inta ah qalad iyo sax waa inaad ka sheegtaa. Markaan taana halkaa kaga gudbo, dhismihii goonigoosadka Somaliland qayb bay ka ahaayeen, asaaskeediina way ahaayeen, xukunkeediina way ka ahaayeen. Asaaskeedii ciddii gunta u dhigtay bay ahaayeen. Awoodda siyaasadeed ee lagu qaybsaday halkaas xilli kasta ha ahaatee tabasho waa jirta, waa lagu dhaqmaayo, waa lagu ceeb la'aa. Maanta dad baa waxay ku doodaan, dadka Somalilandta dhexe sheegta waxay ku odhanayaan waynu wada dhalannay, waxbaynu wada leenahay, waxbaynu wada gos. War Isaaq iyagoo wada dhashay oo aabbe wada sheegtabaanay wax isu ogolanayn, anigoo reer kale ah sidaad iigu qancinaysaa Isaaqnimo wax igula qaybso? Waa su'aal. Dadku markii aan faahiyo aan leeyahay faahiyow reernimo wax igula qaybso, reerkaygana Waxa gudahooda ku jira haygala hadlin, waayo isaaqinaanay isku raalli ahayn siyaasadda dhex taalla Hargeysa, oy buura isugu koreen, isku dileen 94-tii, hadda isku dilaan, hadda isku qanciyeen saddexda habrood, yaanay labada habrood isdilina, habartaasay dhexdhexaadiyo habartaa aynu siino. Ninka Samaroon ninka Isaaqee ula yimaada, Somaliland baynu wada nahay, waynu wada dhalannay, waxbaynu wada leenahay, tabasha way jirtaa, aynu wax wadaagno. Marka uu leeyahay Isaaq horta ma ku midaysan yahay iyaga dhexdooda? Waayo iyaga dhexdooda xal siyaasadeed arrina tani u tahay. Maxaa aniga markii meesha ii yaalla? Taasi waa su'aal ummadda reer Boorame u taalla, qolada laanta sheegataana inay ka jawaabaan ay u taallo markay isweydiinayaan. Taasina waa taas. Maanta arrina tan bilaabatay miraheeda yaa leh? Xaggayse ku damayn doontaa? Miraheeda waxa leh kacdoon muddo soo socday, muddo dheer soo socday, oon hal habeen iska dhalan weeye. Welina malay maqlayaa? Haa.
Waa lagu maqlaa, haa.
Muddo dheerna soo socday, haddana weli taayirogistiisu ay bilaami rabto weeye. Bulshada Awdal State aqoon-yahankeeda iyo shacabkeeda horta iyaga xaq u leh. Ummadda Soomaaliyeed waa inay ku ammaan gelisaa qalad iyo sax qofku masiirkiisa markuu ka hadlayo. Hadeer waxay nala jooga Faahiye. Faahiye reerkiisa marka uu ka hadlayo waxa jirana wuu inoo sheegaya, waxa aynu ognahay oo dee tiifiyadii caalamka ku jirana waa inaynu hadduu Faahiye inoola hadlo sida ninka Hargeysa jooga, anigoo oon ahayn Samaroon, waxaan odhanayaa maaha Faahiyow, taasi waa aragtidaada. Bulshaweynta reer Awdal waxay doonayaan kacdoonkoodii shalay waxa uu matelayo, laakiin ina ama lagu dhaliilo ummadda Soomaaliyeed baan ka hadlayaa, aanay ka dhaxayn siyaasadda haddeer laysku hayo ee waqooyiga taalla, inay ku ammaangeliyaan oo ku ixtiraamaan. Taa waa u gudbinayaa. Waxa dheer taas, arrina tani waxay aniga aragtideeda ku damaynaysaa fikriyan: kacdoonku wuu damaa, wuu kacaa, wuu damaa, wuu kacaa. Guushiisu waxaa laga yaabaa innagaa maanta qaylinaynaa inaynanba arag hadday doonno, Ilaah baa og. Laakiin aragtida nooca kanoo kale ah ma dhimato, wakhtigeedii bayna joogtaa. Waxayna aniga iila muuqataa cidda karkarinteeda iyo hoggaaminteeda leh qolada siyaasiyiinta ee bannaanka jirta maaha, qolada siyaasadda Somaliland ku jirtana maaha, waa qolada xorta ah ee siyaasadda ka madax bannaan ee shacabka ah ina ay haa Ludfanay hadalkaa walaa lagu soo noqday. Waxa mas-uuliyadeeda leh, faa'iidadeedana leh, walaa inay Samatar baanan lahayn, walaa Sayliciga kan bedelaya iyo Saylici baan lahayn, walaa ninka Awdal State xukuma ee stateka dabadda joogaan lahayn. Waxa awoodeeda iyo kartideeda iyo hirgelinteeda leh qofka shacabkaa ee Boorame hor jooga. Waxaan marka kula talinayaa, hadday maanta kaa fashilanto, rabitaankaaga siyaasadeed iyo rabitaankaaga masiir baa ku xiran, adiga oo aragti gaara iyo soo jeed gaara iyo aqoon gaara gelinaya bulshaweynta reer Awdal ee Boorame. Waxaan leeyahay la fariista odayaashiina, la fariista siyaasiyiintiina, waxa ay markaa idiin sheegayaan iyo waxa aad doonaysaan intaad isbarbar dhigtaan, isku qanciya, wixii taladiina oo ka soo baxda qaata. Waana inii salaamaya, waana dhegaysanaya, waadna ku mahadsantihiin saaxiibayaal.
Okay, waa mahadsan tahay. Hadalkaaga kule wuu yaro dheeraa, laakiinse haddana waad ku mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa habluhuna way wada hadlayaan, hablahan waan yaro siini. Qaadahaye Lutfan haye. Waxaan u malaynayaa gabadhaas way sii jeedaa.
Mayhuna waan soo jeedaa. Asalaamu calaykum. Waan maqlaayay odayga xagga dambaan ka imida inaan kaa hadlaayay ama aad buu u mahadsan yahay.
Calaykum asalaam.
Xagga dambaan ka soo galay, marka waa idin salaamayaa. Iminka anu waan dhegaysanayaa horta, marka dambaan soo galay insha Allah.
Fikirka ka hadal, fikirka hablaha Gadabuursi ka hadal, fikri unbaa la sii daynaya.
Faahiya, waad ogtahay waxaan anigu qabo. Awdal State way bilaabmatay.
Calankeenina wuu saarmayaa. Marka waqti yarunbay waxani waa oday inankaasi suulud ahaa un weeyaan, waqti yar bay qaadanaysaa, waa run.